Kumanaan ka mid ah bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo saaka isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan heshiiska saddex geesoodka ah ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay bulshadani reer Gabiley ay jawaab adag kaga bixinayeen, isla markaasina ay gaashaanka u daruurayeen go'aamada iyo hadallada ka soo yeedhaya maamulka Muqdisho. Bulshadani banaanbaxaysay oo isugu soo baxay jidadka waaweyn ee dhex mara magaalada Gabiley ayaa socod gaardisa ku maray, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan shirkadda DP World iyo weliba kuwa ay ku diidan yihiin hadallada ka soo yeedhiya xukuumadda Farmaajo. Ereyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sidani. Gebagabadii dadkaasi ayaa waxaa isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada ee Gabiley. Banaanbaxaasi bulshada reer Gabiley ay isugu soo baxeen ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ee gobolkani. Mas-uuliyiintaasi oo fagaaraha khayriyada kala hadlay bulshadii isugu soo baxday banaanbaxaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu soo baxnay sidaynu u muujin lahayn inaynu u garab joogno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasheeda qaranka, aynu ugu taageersannahay go'aannada masiiriga ah ee khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen, ay in badan oo cadowgeenniina ka dagaalamayso. Aad baannu idinku mahad celinaynaa. Hadal badan idin odhan mayno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageerno heshiiska saddex geesoodka ah ee dowladaha qiimaha leh ee Somaliland la saaxiibka ay la saxeexatay xukuumaddeennu ee dalkeennu la saxeexday Itoobiya iyo Imaaraadka, heshiiska DP World, si aynu u taageeri lahayn. Farriintii uu u diray nimanka iska riyoonaya ee doonaya inay dalkaa dhan ee Somaliland xaqiiqdiisa qariyaan, waxaannu leenahay wixiina waxba kama jiraan. Somaliland way tagtay, waxna idin weydiin mayso. Waa qaran guulaystay oo tashaday shicib iyo dowladba.
Somaliland halgan bay u gashee, guusha ka gaadhay gobonimay ku hanatee, may garab marine maalin gaaro ah bay calan guudka sudhee, magaceegu waa May.
Iyo kabiirka iyo naga saaray ciidde, suuga iyo kaaraha, miig samada duuliyo sunta nagu afuufee, sawaariikhda nala dhacay, samanamo dhex yaalle, suu dooni mayno, samanamo dhex yaalle, saatirow Allahayow aanaan saf wada gelin.
Dadka maanta ogol inay qaataan daboolkii aynu ku jirray inay dib ugu jiraanna Somaliland maaha. Ka maanta taageeraya maxaa ku dhawaayeen ka soo horjeeda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo Carabtaas Imaaraadka ka soo horjeeda waa qof ka soo horjeeda nolosheeda.
Baad dumiseen, duhur cad baad noo aadeen, labada duhurnimaanu seexan jirnay.
Farmaajo waxaan leeyahay, horta distoorkaagaaba qabyo qoraala, distoorkii aad maxaabad Berbere ka sheegay, distoorkaagaaba qabyo qoraala, weli haddaa salaada kuuma xidhna.
DP World iyo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskay wada galeen hayr galo waa been, mana soconayso. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, annaga maamul goboleedna lama barbardhigi karo. Waxaan leeyahay odayaashii xalay Majeerteeniya ka hadlayey ee lahaa gobollada waqooyi, maniin annagu gobollada waqooyi, Jamhuuriyadda Somaliland badale. Kelmad kastoo idinka soo baxdaa waxa ay naf noo tahay oo ay ummaddayeeda dareensiinaysaa wixii aad noo geysateen inay weli taagan yihiin, maantana aad nala damacdeen. Waa ragga waaweyn ee ugaasyada sheeganaya, ee salaadiinta sheeganaya, ee gobollada waqooyi ee loo qudhila Somaliland maxaanu isu nahay?
Waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Soomaaliya een Xamar maamulin, een Muqdisho maamulin, een meel la maamulin, adeer beri hore aynu kala tagnay, aynu isdayno, laba wadan oo derisa aynu ahaano. Taa haddaad diideenna, dee wax alla waxaad haysiin isla keena, waxba nagama qaadi kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Somaliland way socotay, yaan la sheegin hadalka. Waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo dadka ag joogaba, ninka boogtale ee soo bo'ayo oo taadaba bogsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa dowladda Xamar. Tiyo intaa udub intaa joogta aanay jirin baan kala tagnay. Intaa idin hor joogtaa tii oon jirin ayaan kala tagnood aabbayaashoodna wada gowracdeen. Maantana wax laydinka baahan yahay ma jirto. Midh yar.
Baan ku odhanayaa gafkii aad naga gasheen intuu sare u kacay sabada heehaabiyey Bakool iyo Sool iyo ka gudub sabada Hiiraane wuxuu sii sabeeyaba wakaa saaxirkii gubayey subax buu ka tegay samatarkii saaxifta lahaaye Siyaad iyo sabkiisii ka taga suuqyadii Xamare wallee Xamarey adnaa seegtay taladii.
Maaha markii ugu horreysay ee banaanbax noocani oo kale ah ay isugu soo baxaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.